Waxa weeye Muuse faras buu soo fuulay, gaari buu dhiidhi magaraysaayay ka galo uu riixay, baaskiil buu fuulay, cagaf buu fuulay, wax u dhiman ma jirto. Saakana diyaarad buu nagu dul fuulay. Mucaaradow, waxa weeye adeer challenge-gan dee inaad ka soo jawaabtaan weeye. Odaygii Cirre mey, odaygii Faysal mey, annaga garbaha iyo odayaashan garbaha lahayaan la yaabanay. Ka soo jawaaba, ka soo jawaaba. Maasaaka libaax baa la fuulay. War meeshii waxaanu samayna garan mayno. Idaacadda maa iska damiya imika? Waar iga dami, iga dami, iga dami, iga dami, iga dami. Waxa waa daminaya meeshii laga daminaya meeda. Wallahi waa daminaya saaka. Waxaan samayna garan mayno. Odayaashii baa na fashiliyeyba. Ta kale kamaramaanada xisbiyada mucaaradku waaba ay dhashaniyo. Waxaana laga bedela meesha. Odaygiyo mar garbaha laayo, mar sii dhacaya, waxaasay sawirayaan. War Muuse Biixi kamaramaanka la socda ayaa inaga fiican. Waxaynu waan professional niyo. Waxaan ciyaalkana la bedelo. Ciyaalkan Cabdiraxmaan Cirro sawira ama Faysal sawira ama iyagoo sii dhacaya ama garbaha saa loo hayo ama meel daran ama si qaldan u fadhiya ayay soo sawirayaan. Odayaashu xaalada kale ku jiray soo sawirayaan. War Muuse kuwan la socda kamaramaanka, Muuse diyaarad kicinaya oo saasiile oo hawada gelaya oo qoslaya oo saale saale. Innaga kamaramaankeennu ma wuxuu qabtaa oo qura? Warya dhegeysta, gaadhsiiya fariintan, shaashadana garaac. Dhulbahantana fariin baan u dirayaa. 9 diyaaradood baa Dhulbahante loo soo iibsaday. Haddaa gurigooda baay Dhulbahante, haddaa gurigooda baay. Maanta maalin uu gurigooda aanu ka biin maanta ayaa jirta. Dhulbahante they in high risk, khatar weyn bay ku jiraan, khatar weyn ayay ku jiraan. Waay horta ninkii Muuse ahaa saaka wuxuu inagu soo waabariistay isagoo diyaarad maxay saaran. Diyaaradan horta hore waa la keensaday, Taiwan baa laga keensaday, waa 9 diyaaradood. Ninkii wakiilka ka ahana waa nin adigu magaraysa reer Somaliland ah. Diyaaradahan qaarna waxaa loogu talagalay dalxiiska, qaarna gantaalada ay tuuraan. Kuwan gantaalada tuurayay 9 ka mid ah lama soo bandhigin. Tan Muuse Hooley, anigu Muuse Hooley dee nin waalan baan u aqaanaa, laakiin saaka mar haddiiba diyaarad uu nagu dul raacayba, maalin horena libaax koray. Horta ninkii libaax buu koray. In mawlid diyaaraddu way banjar, waa banjar dhe. Mawlid diyaaraddu waxaa tiraahdaa waa tii ayaxa. Mawlid maxaa wax walba waa la maa la dhege, waxa miyaa la dhegeysanay? Annagoo le diyaaraddan la riixayaa maxay tahay? Waa kaariyoone, wax saxa maaha, waa diyaarad xumaatay. Annagoo leh ayaa saaka waxaa lanaga daba keenay Turkish Airways oo falaydada adduunka keenay. Turkish Airways, Dubai Airways, Qatar Airways oo la riixayo ayaaba Facebook haysato. Waxaa lana leeyahay waxbarta, waxbarta mucaaradow. Dadkii baa saa inugu leh, xataa Hawiyi baa saa inugu leh. Hawiyaan arkaya iyo Daaroodkii hore, mucaarado waxbarta, diyaaradaha adduunka waa la riixaa markaanay magaranaysaa remote-ku aanu la socon. Dadka push pull baa la dhahdaa, pushing and pulling baa la dhahdaa laynagu yidhi. Innagii waxaa laga soo qaaday raggaan waxba fahansanayn. Anigu waxaan islahaa cilmigan horta aviationka anigu aad uma aqaano, runtaa wanaagsan. Anigu waxaan islahaa diyaarad la riixayaa diyaarad caadiya maaha. Show diyaaradaha caalamka oo dhan baa la riixaaba. Taa horta waa ku fashil. Macnii doodaas aan keennay ee diyaarad baa la riixayaa inaga socon mayso. Anigu waxa inaga soconaya baan dee rabaa, waxa inaga soconaya waa in dadka u sheegnay, laakiin waxaan inaga soconay dadka inay indhaha ka gelina maaha. Diyaaradaha caalamka oo dhan baa la riixaa. Maxaad ku jawaabaysaa? Soo maad garan. Ciro ma bayloodnimuu bartay? Horta annaga reer Kulmiyo maxaa nagu haysataan? War dee Ciro diyaarad ma kicin karo, baaskiil miyuu wadi karaa? Anu ma garan karo. Faysal engineering buu bartay, ninkan Ciraan iibinayna ana diblomaasi buu bartay. Soo maad garan. Annaga xaggee tartankii diyaaradaha nagu keenteen? Abiin iyo asaladiinaba cunay. Annaga tartanka diyaaradaha annagu ma baylood baanu haysanaa? Ninkan xaj soo baylood ma jira miya? Ninkan Muuse nin la baraajayaa la doonaya. Maanta waa laynagu bahdilay meesha, meesha waa laynagu bahdilay. Waan iska daminayaa meesha. War meeshii TikTok laga daminaya meeday? Waan daminaya. Iga wala waa saaka waan daminaya, waan dansanaya, waan dansanaya. Maxaan dansaa? Waxaan waa qace. Ninkani diyaarad buu magaalada Hargeysa saa ugu wareegay. Maxaanu samaynaa? Maxaanu Cirra imika saarnaa? Mafooqiina Maxamediid baanu saarnaa? Kuwii Garxajiga diyaaradaha lahaa meeyin? Aabbihiin iyo asaladiinaba cunay. War kuwii diyaaradaha lahaan jiray meeyin? War diyaarad baa loo baahan yahay. Challenge-ga wayna ka soo jawaabnaa. Waa 9 diyaaradood baa la yidhi. Diyaaradaha gantaalka tuura waxaa loo diraya Dhulbahante. Horta Dhulbahante maanta gurigooda bacay. Soo mad garan. Ta kale diyaaradahani sawirray qaadaan oo macnaha waxbay basaasaan. Basaasku wuu ku jiraa wallahi been ma. Diyaaradahani waxa weeye data, macnaha xogta ururiyaan.
Magaaladay dul marayaan, xogtoo dhan bay ka qaadayaan. Waa diyaarad basaas weeyaan. Waxa weeye waxaan dee Taiwan baa soo samaysay. Taiwan waad garanaysa, Taiwan baa soo samaysay oo waa diyaarad magarasa ay gantaalana tuurta meelahaas, information sawir bay u diraysaa, magarasa, sawir bay qaadaysaa. Markay ciidanka meeshaa jooga ee Dhulbahante marka la arko, saddex gantaal baa lagu dhufanaya. Dhulbahantow, duurka gala, duurka gala, meelaha kaymaha gala, meelihii bannaanka ee joogteen iyo sarintii iyo meeshii maxay sarintii ma ahayd iyo meeshii bannaanka ahayd ee buuraha ahayd, mimkaba dhulka hoostiisa gala. Go deep, go deep, deep down gal, deep down waa inaad gashaa. Haddii kale saddex waa lagu sawirayaa. Marka la sawiro ee ciidankaaga awooddiisa la ogaado, saddex gantaal baa lasoo diraya.